Guddoonka, xildhibaanada, howlwadeennada, saxaafadda dhammaan, salaamullaahi calaykum. Runtii aad baan ugu faraxsanahay horta inaan maanta, iyadoo sanadkii 2024 weli uusan dhammaanin xisaab xidhkii 2023-kii aan maanta ka doodayno. Waxaan rabaa inaan halkan ka sheego horta waxa maanta inoola keenay guddigu way mahadsan yihiin, way soo dadaaleen. Waxaan kaloo rabnaa inaan caddayno markii akhrinta labaad ay marayso xeer, sideedaba horta su'aaluhu waxay ku socdaan guddigay ku socdaan. Wixii aan u baahanno oo caddayma oo dheeraadana ayagaa laga rabaa inay la yimaadaan oy ka doontaan wasaaraddii ay khusaysay. Xoogaa markay maaliyadda joogtana way ka yara duwan tahay. Marka intaa kadib, sideedaba markii xisaab xir la samaynayo, warbixintii wasaaradda maaliyadda ama xisaabyaha guud ka timid iyo warbixintii hantidhowrka guud, xafiiska hantidhowrka guud ayaa la isla akhriyaa. Waxaan la soconnaa dhammaanteen xafiiska hantidhowrka guud jaantus uu ku sameeyey qiimaynta xisaab xirkii 2023, wuxuu u qeybiyey xisaab xir loo maray si saxan, xisaab xir loo diyaariyey si saxan balse leh khalad yar, iyo xisaab xir loo diyaariyey xisaab xir loo diyaariyey xisaab xir aan lahayn caddaymo ku filan oo ku habboon, iyo xisaab xir loo diyaariyey si aan sax ahayn. Jaantuska markaad fiiriso, waxa si saxda loo diyaariyey 20% ayaa jaantuskaasi ku cad. Micnaheedu waxay ka dhigan tahay xisaab xirkaani xafiiska hantidhowrka guud inuu gebi ahaanba qaldan yahay ayay riboodkiisa ku caddayd. Waxaan dul istaagayaa markaa qodobo dhowr ah oo ku jiray xisaab xirkan, ama maxaan ku rahdaa lambaro dhowr ah oo ay ka mid tahay dakhliga heshiiska dheef wadaagga ah shirkadaha Favori iyo Albayrak ay dowladda Soomaaliya la gashay oo ay wakiilka ugu kala yihiin dekedda iyo airportka. Xisaab xirkeenna waxaa ku cad lacag dhan $34,261,371. Warbixintii uu soo diyaariyey xafiiska hantidhowrka guud wuxuu sheegay markuu baaritaan sameeyey lacagaha soo galay iyo kuwa ka baxay labadaas shirkadood inay dhammayd 104,000, $104,859,949. Markaad barbardhig u samaysa inta ku cad xisaab xirka ee 34 milyan ah iyo 104 milyan, waad dareemi kartaan. Wuxuu u codsaday riboodkiisa ku jirta in uu ogaado uuna helo dukumentiyada lacagahaas ay ku baxeen iyo sida ay ku soo galeen iyo qandaraasla kaste heshiisyada lala galay. Wuxuu sheegay oo riboodkiisa si cad ugu cad in loo diiday. Waxaan kaloon ogsoonahay heshiiskii lala galay labadaas shirkadood dowladda Soomaaliya ay la galeen in uu ka mid ahaa qodob si madax bannaan, baaritaan madax bannaan in lagu sameeyo, uunu ku sameeyo audit ama hantibaare madax bannaan oo kuwa ugu sarreeya dunida ka mid inuu ku sameeyo, oo xaqna loogu leeyahay kadib baaritaanka asiga dhammaan hay'adaha ay khusaysa in la siiyo. Waxa uu riboodkiisu ku sheegay in loo diiday, haba yaraatee wax dukumiinti oo caddayn ahna aan meesha labadaas shirkadood uusan ka helin. Waxaan rabnaa marka haddii lacag 104 milyan oo doolar inay qulqulka lacagaha la arkay uu ku caddeeyay hanti dhowrihii, waxa ay sheegtay ama la soo gudbiyena ay tahay 34 milyan, lacagiha kale xaggey ku baxeen, dukumentiyada ay ku baxeen iyo cidda qaadatay iyo siday ku soo galeen, caddayn guddiga ma la siiyey oo ma haystaan? Waa su'aal aan rabno inay ka jawaabaan. Arrinka labaad wuxuu yahay oo aan raba inaan weydiiyo, xisaab xirka ama miisaaniyadda xisaab xirka kuma jirin lacagaha buffer fundka ah oo maxaan ku rahdaye kumaysan kama muuqanba gebi ahaan. Riboodka uu soo gudbiyey xafiiska hantidhowrka guud wuxuu sheegay in la isticmaalay lacag 13 milyan 13,480,000 $104,390. Habraac loo dejiyey lacagtaas kaydkaa marka la isticmaalayana ay ahayd in wasaaradda maaliyaddu ay soo diyaariso, guddiga lacagaha kaashka ahna maxaan ku rahday ee qorshaheeda diyaariyaan, xafiiska ra-iisul wasaarahana uu saxiixo. Xafiiska hantidhowrku wuxuu sheegay inuu dalbaday, u codsaday hannaankii lacagtaas loola baxaayo ee laisla ogolay heshiiska ahayd dukumiintiyada iyaga ahaa in la siiyo lala wadaago. Warbixintiisu wuxuu ku sheegay inuu dalbaday loona diiday haddana. Marka lacagahaasi yaa isticmaalay, yaana qaatay? Waxa loo diidaya macnaheeda soomahan lacag la karotogareeyey oo dad khaasa ay jeebabkooda ku dhacday ee aan inay soo baxda la diidan yahay. Guddiga waxaan rabnaa marka dukumiintiyadaas iyagoo sabar dukumentiska ah ma weydiisateen adinkoo ka tixraacaya xafiiska hantidhowrka guud riboodkiisa? Xafiiska hantidhowrka guud wuxuu kale uu sheegay dakhli iyo kharashaad ka dheeray ah miisaaniyadda oo dhan $7,778,899 in la aruuriyey, isla goobtii lagu aruuriyeyna lagu isticmaalay, ayadoo qasnada dowladda aana gelin. Sida ay u kala baxeen iyo sida ay u kala heleenna jaantuska oo maxaan ku rahdaa riboortka ku jirta ayuu sheegay. Golaha shacabka oo 56,900 ah, xafiiska ra'iisul wasaaraha oo 110,000 ah, wasaaradda arrimaha gudaha oo iyadana 461,000 ah, aqalka sare oo 122,484 ah, wasaaradda caafimaadka oo 3,978,000 ah, hay-adda istatistikada qaranka oo 280,000 ah, wasaaradda arrimaha dibadda oo 120,000 ah, wasaaradda qorshaynta oo 1,101,730 ah, wasaaradda beeraha oo 1,119,000 ah, wasaaradda xanaanada xoolaha oo iyadana 775,000 ah, safaaradda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya New Delhi Hindiya oo iyadana 51,000 ah. Marka wuxuu leeyahay lacagaha ayaga dukumiintiyada lagu isticmaalay iyo siday u yimaadeen dee annaga maba noola socoto oo wixii dukumiinti ahoo caddaymo ahaa ma haynee guddigu ma arkeen.